Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaal maanta ka qarxay magaalada Beledweyne, xilli khilaaf uu ka taagan yahay kuraas dhowaan lagu dooran doono magaaladaasi Beledweyne. Madaxweyne Guudlaawe oo mar kale kulan la qaatay musharaxiinta ku loolamayo kuraasta 11-ka ka kooban ee muranka uu ka taagan yahay. Haddaba maxay ku heshiiyeen Guudlaawe iyo musharaxiinta maanta kulmay? Golaha Midowga Musharaxiinta oo soo saaray fariin deg dega oo ku aadan doorashooyinka golaha shacabka, si kululna uga hor yimid go'aankii lagu hor istaagay Shariif Xasan in uu tago magaalada Beledweyne. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa Qaramada Midoobay oo war cusub ka soo saartay doorashooyinka dalka, kuna baaqday in la ilaaliyo qoondada dumarka. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku horreynee daawadayaal, dagaal culus oo dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo la doonayo in lagu qabto doorashada kuraas kale oo ka mid a golaha shacabka. Dagaalka ayaa ka dhacay afafka hore ee xarunta Lamagalaay, halkaasi oo ay degan yihiin madaxda ugu sarrayso maamulka Hirshabeelle. Warar kala duwan ayaana ka soo baxaya sababta keentay israsaasaynta ka dhacday Beledweyne, waxaana dad goobjoogayaal qaar ay u xaqiijiyeen janalkeenna in dagaalka uu ka dhashay kala shaki soo kala dhexgalay ilaalada musharaxiinta ku sugan madaxtooyada iyo ciidamada dowladda. Warar kale ayaa iyaguna sheegayaa in dagaalka u dhexeeyey ciidamada ammaanka ee ku sugan Beledweyne iyo maleeshiya beeleed ka caraysan in shakhsi loo xiro kursiga Hoob 10 oo hadda uu ku fadhiyo Cabdirasaaq Maxamed Jindi. Maleeshiyada ciidamada ammaanka kula dagaalamay magaalada Beledweyne ayaa xalayto soo galay gudaha magaalada, iyagoo warbaahinta la hadlay, waxaana ay sheegeen in dagaal ay ka xigaan kursiga 010 qof in loo xiro. Wararka aanu helaynana waxay sheegayaan in dagaalkaasi ay ku dhinteen ilaa saddex qof oo mid ka mid a uu shacab yahay, halkaa sidoo kale ay ku dhaawacmeen saddex kale oo ka mid a dhinacyadii dagaalamay, kuwaasi oo la geeyey dhaawacooda isbitalka magaalada Beledweyne. Wararka ugu dambeeyey ayaa sheegayaa in la kala dhex galay ciidamada dagaalamay, islamarkaasina hadda xaaladda ay tahay mid deggan. Waxaa halka uu dagaalka ka dhacay shir uu uga socday madaxweynaha Hirshabeelle, ku-xigeenkiisa iyo musharaxiinta u taagan kuraasta 11-ka ah ee ku harsan magaalada Beledweyne. Xogaha aanu helayno ayaana waxay tilmaamayaan in madaxweyne Guudlaawe kulankan mar kale uu la qaatay musharaxiinta uu ku doonayo in lagu soo afjaro khilaafka dhanka doorashada kuraastaasi. Kulankan oo ka dhacay madaxtooyada Hirshabeelle ee Beledweyne ayaa ahaa kulan qaatay saacado badan, wuxuuna madaxweyne Guudlaawe mar kale u caddeeyey musharaxiinta inaan la xiri doonin kuraasta taallo Beledweyne. Kulanka ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, kaasi oo diidan in kuraasta la furo, waxaana warar la helayo ay sheegayaan in weli uu diidan yahay go'aanka uu ku adkaysanayo Guudlaawe. Yuusuf Axmed Xagar, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, ayaa ku xiran Villa Soomaaliya oo doonayso in qaar ka mid a siyaasiyiinta ugu caansan gobolka Hiiraan aanay dib ugu soo laabanin golaha shacabka. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaana musharaxiinta ka dalbaday in xaaladda ay dejiyaan, islamarkaasina ciidamada ammaanka ay kala shaqeeyaan sugidda amniga Beledweyne inta ay ka dhacayso doorashada. Musharaxiinta ayaa aqbalay codsiga madaxweynaha Hirshabeelle, waxaana sidoo kale ay uga mahad celiyeen inuu ku adkaystay go'aankiisa xilli ku-xigeenkiisa uu rabo in kuraasta harsan la boobo. Intii kulanka uu socday ayaa waxaa israsaasayn ay sidoo kale dhex martay qaar ka tirsan ilaalada musharaxiinta. Xaaladda Beledweyne ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay ahayd mid kacsan.
Waxaana soo buuxdhaafiyey magaalada ciidamo tiro badan oo u abaabulan hab beeleed, kuwaasi oo diidan in kuraasta loo xiro dad gaara. Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka ayaa markii ugu horreysay waxay qoraal ka soo saareen qaabkii loola dhaqmay madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan. Midowda Musharaxiinta ayaa sheegay inay aada uga xun yihiin qaabkii safarka Baydhabo loogu diiday Shariif Xasan Sheekh Aadan oo doonayay in kursi beeshiisa ay leedahay ku tartamo. Midowda Musharaxiinta ayaa falkaasi ku tilmaamay inuu ahaa mid guracan oo ka baxsan nidaamka dowlad wanaagga iyo ku xadgudubka xuquuqda dastuurka ee muwaadinka. Golaha Midowga Musharaxiinta wuxuu cambaaraynayaa, ba la yidhi, falalka guracan ee ka baxsan nidaamka dowlad wanaagga iyo ku xadgudubka xuquuqda dastuurka ee muwaadinka oo dalka ka socdo. Falkaasina waxaa ka mida, bay yidhaahdeen, fal sharci darro oo lagu diiday mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan inuu ka safro magaalada Muqdisho si uu uga qayb galo doorashada kursiga uu u taagnaa oo lagu qabanayo magaalada Baydhabo. Midowda Musharaxiinta ayaa sheegay in mas-uuliyadda falkaasi uu lahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo kaashanayo dowladda federaalka, wuxuuna golaha ku hanjabay in arrintaasi ay horseedi karto khilaafyo hor leh iyo in natiijada doorashada aan raalli laga wada noqon doonin. Ugu dambayntii, Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba ku booriyey in aysan indhaha ka qarsanin falalka sharci darrada ah iyo ku-xadgudubka xuquuqda muwaadinka ee ka socdo dalka, oo muhiimaddu ay tahay in la boobo doorashada. Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan ayaa toddobaadkan loo diiday inuu u safro magaalada Baydhabo, wuxuuna shir jaraa'idda oo uu qabtay ku sheegay inuu arrintaasi ka dambeeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen. Laftagareen ayaa dagaal xooggan la galay xildhibaanadii wakhtiga dheer ku fadhiyey kuraasta Golaha Shacabka ee laga soo doorto Baydhabo, wuxuuna kuraasta intooda badan siiyey xubno ay wadatay Villa Soomaaliya. Ugu dambayntiina, daawadayaal, war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay maalinta caalamiga ee haweenka 8-da Maaj oo maanta ku beegnayd, waxaana dhanka kale si weyn looga xusay maalintan gudaha dalka Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayaa ugu horreyn hambalyo guud u dirtay dhammaan haweenka Soomaaliyeed, iyadoo shaacisay inay muujiyeen geesinimo iyo adkaysi. James Swan ayaa soo hadal qaaday doorka haweenka ee doorashada, wuxuuna tilmaamay in muhiim ay tahay in la gaaro qoondada loo qorsheeyey dumarka ee 30%. Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa xusay in matalaadda haweenka ay wax weyn ka beddeli karto siyaasadda Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu sii raaciyey hadalkiisa uu yidhi: waa muhiim in haweenka Soomaaliyeed la siiyo saamigooda ay u qalmaan ee siyaasadda iyo in sidoo kale horumarinta dhaqaalaha iyo bulshada ay qayb ka noqdaan. Doorashada Golaha Shacabka ee haatan marayso gebagebo ayaa waxaa weli heerkii laga rabay aan la gaarsiinin qoondada haweenka, walow kuraasta qaar ay ku soo baxeen dumar, halka kuwa harsanna la filayo in lagu soo daro haween kale si loo ilaaliyo qoondada 30% ee dumarka. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.